Jahanabada dhexdeedana dadka ku waaraya oo ku jiro kuwa khasaaray adduunka iyo aakhirada inuu ka mid yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaa noogu caddeeyey. Waxaa kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan diinta walaal nagula ahayn. Waxay kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan dadka muslimiinta agtooda xurmo iyo sharaf ku lahayn, oo in xoolihiisa la dhaco lana dilaa ay bannaan tahay haddii dawla islaamiya jirto. Sidaas ayaa Allah noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid ku sugan saxiixaynka uu ku odhanayaa: bunaya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir dushood. Midda ugu horreydaa waxa weeyaan qiritaan la qiro Allah mooyaane macbuud kaloo xaq lagu caabudaa inuusan mawjuud ahayn, Muxamedna uu yahay rasuulkii Alla soo dirsaday. Tan labaad waxa weeyaan oo islaamka tiirarkiisa ka mid ah salaada oo la hagaajiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan sakada oo la bixiyo. Tan afaraad waxa weeyaan ramadaanka oo la soomo. Tan shanaadna waa beytka Alle oo loo qasdoo la xajiyo. Beytka Alle waa xaramkee. Shantaa tiir ayay diinta islaamku ku dhisan tahay. Tiirarkaasu waxay la mid yihiin tiirarka aan annagu garan karnoon taabanayno guryaha lagu dhiso. Guri haddii la dhisee derbiyadiisa mid kamida la jebiyo, intifaac ma lahanoo waa dumayaa. Shantaa tiir ee islaamku iska leeyahay mid kamida qofkii layaca ee ka taga ama diidaana waa mid diintii islaam ka dundumiyey oon agtiisa wax khayr la yidhaah aysan jirin. Axadkii Allah qira, rasuulkana qira oo aan salaada dukanin waa nin islaamkii dundumiyee ku gaaloobay, salaadii dukashadeeda wax laga aqbalayaan aysan jirin. Qofkii Allah qiro, rasuulka qiro, salaada dukada, sakadana bixi waaya, waa sidaa oo kale, waa qof aan xurmo lahayn oo diintii dundumiyey. Qofkii salaadii iyo sakadii iyo tawxiidkii la yimaada laakiin ramadaanka soomi waayaa kadalik. Inta kale qofkii sameeyey xajka ka tagaa kadalik. Shantaa rugni waa shan rugni oo aan kala hari karin, oo laga doonayo qofku inuu qalbiga ka rumeeyo, carabka xaqnimadooda uga dhawaaqo, xibnahana uga camal falo. Hadduusan qofku sidaa yeelin, wax laga yeelayaa ma jiraan. War salaada qofka hagaajiyaa waa qof diinta hagaajiyey, salaada qofka ku cayaaraana waa qof diinta ku cayaaray. Waxaana xadiidkaas ku caddeeyey rugniga ugu horeeya, tiirka ugu horeeya islaamka waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Tiirka labaad oo haddii aan lala iman kii hore uusan meel istaagi karinna waa iqaami salaad weye, waa salaadoo la hagaajiyo. Marka salaada nin ka tegey waa nin tiirkii labaad ee diintu isku taagi lahayd ku cayaaray, xagow islaamnimo ku helayaa? Waxay dadku leeyihiin laa ilaha ila allah muxamadu rasuulullah sow furihii islaamka ma ahan oo diinta laguma soo galo? Waa run, furo way tahay oo miftaax waaye, laakiin dadku waa inay caqli yeeshaan. War marka dadku ay furo samaynayaan, guri lagu furo ama sakatuuro ama quful oo kale, furo walba ilka oo wax ku furo leeyahay. Laa ilaha ila allah waa furihii, birtii oo kaliya wey. Ilkihii yar yarkaay oo albaabka ku furi lahayd u samay, oo salaadii hagaaji, oo sakadii bixi, oo ramadaanka soom, oo xajka alle aad haddii Ilaahay awood iyo xoola ku siiyo. Rumaysnaan waa inuu xaq yahay. Haddaadan taa yeelin wax diina inaadan gacanta ku haynin ogaada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey, xadiid ayuu noo caddeeyey oo noo sheegay, yani bani aadamka salaad walba marka la gaaro in uu malag inta istaaga leeyahay naarta iska damiya. Marka dadka aan salaada dukan salaad walba oo la gaaro in naar lagu shidayo ayuu nabigu caddaynaya. Wuxuu rasuulku yidhi: ina lilahi malakan yunaadii cinda kulli salaad yaa banii aadam quumuu ilaa niiraanikum allatii awqadtumuuha fa adfi'uuha. Alla waxaa u sugan buu nabigu yidhi malag naadiya salaad walba oo la arko kulligeed agteeda. Malagu muxuu odhanayaa? War bani aadamow istaaga, naartiina isu taaga, adinku aad shideen oo iska damiya. Salaad walba waqtigeeda marka la gaaro malag baa istaagaya, wuxuu odhanayaa: war bani aadamow, dabkaad adinku shideen iska damiya. Waxaa lagu daminayaa dabkaas in la dahaaro qaato oo la weyse qaato oo salaadii alle la dukado.
Haddaba u fiirsoo, qofkaan salaadii alla dukan dabkaas ayaa ku shidan oo adduun iyo aakhiraba lagu shidayaa. Adduunkana xumaan, aakhirana cadaab, oo dabkaas ayaa lagu shidayaa. Marka waxaa lagu leeyahay qofka iimaan kale oo Rabbi rumaysano, dabkaas asagaa iska demi. Dabka laguu sheegayaa waa dembiga, maxaa yeelay dembiga cadaab baa lagu galaa ee Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Xadiidkaa Dabaraani ayaa ku qoray kitaabkiisa Mucjam al Awsat la yidhaah. Anas binu Maalik baa laga wariyo, waa xasan. War Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War dabka demiya, war salaada dukada. War qofkaan salaada dukan saasaa dab loogu shidaya. Laxdo walbaa la lacnadaya, Alla agtiisana cara ayuu ku leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waxay yihiin, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa ka dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda, oo qofku hadduu salaada ka tago macnaha waa gaalooba wey. Hadduu salaada iska dayo qofkii gaaloobay. Xadiidka asaga Axmed iyo Muslim baa qoray. Jaabir bin Cabdillah ayaa laga wariyey. Lafdigaana wuxuu ku sumeeyey Axmed iyo Muslim. Lafdi kale ayaa jira oo Abi Daawuud qorayo oo kaa lamida. Wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada laga tago. Qofku hadduu salaada ka tago, Alla waa u shariig yeelo, hawadiisa u caabuday, waa gaaloobay oo nicmadii Alla siiyow inkiroo diinta bannaankuu ka tegey. Lafdigaas Abu Daawuud baa qoray. Nasaa-i ninka la yidhaha lafdiga ou qoray waxa weeye: laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri ilaa tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada wax u dhexeeyaa ma jiraan ilaa salaada ka tegitaankeeda mahane. Saas ayuu leeyahay nabigii Alle sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi lafdi kale ayuu qoray: bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda. Bal xadiidka alfaadiisa iyo duruqdiisa say yani u hadlaysa aada u eeg, oo lagu caddaynayo qofka aan salaada dukan inuu diinta banaanka ka tegey, wax ka dhexeeyaan aysan jirin dadka islaamka ee asaga. Ibnu Maajah waxau qoraa isaguna lafdi kaloo odhanaya: bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada salaada ka tegitaankeeda ka dhexeeya. Xadiidkaa duruqdiisoo dhan baan sheegnay Jaabir laga wariyey, wuxuuna ku sugan yahay Saxiixu Muslim, Musnad Imaamu Axmed, Sunani Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa-i iyo Sunan Ibnu Maaja. Dadka islaamka rabbigooda ka baqeen, salaada Allena ha hagaajiyeen. Dadka aan salaada dukan ee islaamka lagu sheegayana ha layska deeyo, ilaa maba ahane. Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli wuxuu yidhi, sida xadiid Tirmidi ku sugan oo caddaynayo: kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra asalaa. Asxaabtii Nebi Muxamed waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam shay oo acmaasha kamida ka tegitaankiisa gaalnimo uu arki mayn salaada maahane. Salaada qofka ka taga gaalnimo ayay u arkayeen asxaabu Maxamed oo dhan. Acmaasha kaloo laga tagana qofka gaalnimo kula soo degdegi mayn, laakiin ninka salaada ka taga meel cad bay marsiiyeen. Saasay asxaabu Maxamed ahaayeen, waa asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkii Alle marka dadka maanta jooga ayagaa ka oqon badan, maxaa yeele rasuulka Allah taariga gaal ku caddeeyey. Ma qof rasuulkii Alle gaal ku sheegay annagu marka soo aan leenahay islaam waa tahay noo imaad ay asxaabtii nabiga ku dayanaysay oo hadallada nabiga soo qaaday oo qur-aanka nabiga ka soo xifidana waxay ku tageen inuu gaal yahay. Marka adiga bal meesha kusoo marka asxaabtii nabigu waxay isku waafaqsanaayeen inuu ninkaa salaada ka tego uusan islaam ahayn. Marka walaalayaal, Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo dadkan salaadii Alla diiday oo waajibaadkii Alla layacay oo inay Rabbi u dukadaan diiday, yaanan anagu ku qasbin oonan qasab uga dhigin inay ayagu islaamka iska yihiin. Ee Allaha laga boqo oo waajibaadka Alla ha la ilaaliyo, diintuna say tahay ha loo caddeeyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Cahdiga naga dhexeeya annaga iyo kuwa waa salaada, qofkii ka tagana diinta ayuu ka baxay. Calaamada lagu kala yaqaan muslimiinta iyo gaalada waa salaada, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu soo dhaweyn karay lagu nabadgelinayaa waa salaada. Salaada intay dukdukanayaan waa la nabadgelinayaa. Kii duka diidana diinta islaamka inuu banaanka ka joogo ayaa ku cad oo waa lala diridaya. Marka salaadii sidaas buu rasuulka Alla uga hadlay oo ugu bayaaniyey ee Rabbi ha laga boqo.
Oo waajibaadkan alla yaan la yicin. Hana la ogaado camal walba oo Alla waajib ka dhigay qofkii ku jeesjeesa ama iska deeyee la imaad inta lagu yiraa oo loo caddeeyo la imaan diida inuu diinta islaamka uga baxayo. Waxyaalaha lagu gaaloobayo salaada oo laga taga keliya maahan, ashyaa badan ayaa jirta oo haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala aan cadday doono waqti kale oo dadkii qofkii mid kamida laga helo uu diinta uga baxayo. Qofku hadduu xaraf diinta kamida inkiro ama uu ku jeesjeeso salaada, ama ha dukada ama you dukana, waa ku gaaloobaya. Qofka muslimkaa marka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof u hoggaansan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, oo wax kastoo lagu sheego kitaabka Alle iyo sunnada nabiga nafsadiisaba dhib ha ku noqotee samcan wadaacan u taagan. Haddii ay dhacdo inuu ku xadgudbana, arkaya inuu qalab galay ee uu Rabbi u tooba keeno, waayo qofku waa bani aadam waana dembaabaya. Haddii dembigu kaa dhaco waa inaad ka qoomamayda, Allana u soo laabataa, laakiin dembiga mid isku hor fiican waa inaadan noqon, waa inaadan noqon dembiga mid iskula fiican oo arkaya inaad ku jirto wanaag iyo samaan oo dhan. Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo aqora Nisaa'i. Waxaa la doonayaa dadka islaamka inay diintan sayta ugu dhaqmaan. War maanta dadka islaamnimada sheeganaya oo odhanaya diintan waa garanaynaa ayaa laga keri laaya xaqaanu soo yahay u dabaqa. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa, faidaa tarakahaa faqad ashrak. Addoonka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Hadduu addoonku salaada ka tagana Alla waa u shariig yeelay. Oo macnuhu waxa weeyaan addoonku inuu iimaan leeyahay iyo inuusan iimaan lahayn oo Alla u shariig yeelow diintaan uusan rumaysnayn waxa lagu kala gartaa waa salaada. Qofkii salaada ka tagaa inuu mushrik yahay ee uu Alla u shariig yeelay ayaa la garanayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii salaada dukadaana camal kalow diinta uga baxayo ilaa lagu arko inuu nin iimaan leeyahay ayaa loo soo dhowaynayaa loona garanayaa. Saasuu nabiga Alla leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal hadalka nabiga cajaa'ibtiisa u fiirsada dadka islaamka ah. Hadalka nabiga cajaa'ibta uu iska leeyahay, wuxuu leeyahay qofka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa kala saaraa waa salaada. Qofku inuu diin leeyahay in kale haddaad kala garan weydo, bal eeg inuu dukanayo in kale. Hadduu dukanayo ilaa aad aragtid camal kale oo nafku cadow diinta uga baxayo iimaannimo kusoo dhaweeya inuu diin leeyahay. Hadduu dukan waayana ogow inuusan diin lahayn. Xadiidka Dabaraani ayaa sanad saxiixa ku wariyey, Toobaan saxaabiga la yidhaah ayaana laga wariyey. Qof walboo muslimahow, si dhaba nusuustaas u eeg, Rabbiga ku khalqana ka baqo oo nusuustaas adigu ku dhaqan oo waajibka Allaha ka tegin, dadkana gaarsii oo si dhaba ugu caddayn. Ogow oo qof aan salaada dukan islaamnimo lagulama noolaan karo, qof la soo dhoweyn karana ma ahan, qof ehel hagaagsan kuu noqon karana ma ahan, ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Mucaad binu Jabal saxaabiga la yidhaah wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam rajul baa u yimid. Waxau rajulkii rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii camala idaa anaa camiltu dakhaltu aljanna. Rasuulkii Allo, waxaad i bartaa camal haddii anigu aan camal falo aan jannada gelayo. Camal haddii aan camal falo aan jannada gelayo, rasuulkii Allow ibar, ayuu yidhi ninkaasu. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tushrik billaahi shay-a wa in cudibta wa xurigta. Rabbigaa ha u shariig yeelin oo waxa la wadaajinin, oo Rabbiga ku khalqay hawadaada iyo shaydaan iyo qabaliyad iyo wax daran ha la caabudin. Haddii lagu gubo ama lagu cadaabo ama wax kastoo xumaataa lagugu sameeyo, Rabbiga ku khalqay marnaba ha u shariig yeelin oo awoodda uu iska leeyahay qola kale ha siinin, oo wixii uu kuu diray marnaba yow kaa weynin, wixii uu kaa reebana yow kugu arkin. Haddii uu kugu arkana si degdega ugu soo laabo isu dhiib, oo Allaha ku khalqay ha u shariig yeelin. Shirki oo dhan ka fogow. Dadka maanta jooga aqlabiyadoodu shirka ma yaqaaniin. Waxay u haystaan shirkigu inuu yahay in la yidhaahdo Alle waa laba ilaah midkood, amase la yidhaahdo kiniisada in la tago. War shirkigu intaa ma ahan oo kali ah. War waajib Ilaahay ku dul saaray Oo aad ogaato in Alla kugu leeyahay samay, haddii inta lagugu yidhaha aad samayn weyso, ama marka lagugu yidhaha waxaan diintaa ku amartee fuli lagu yidhaha aad fuli weydo, tira aniga nafsadeeda waxaa ma ogolo, dooqaygu kama helo, mushrik baato Alla u shariig yeeshay subxaana wa tacaala. Shirkigu aad buu dadka ugu dhowaan badan yahay, laakiin dadku maba garanayaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: addic waalidayka wain akhrajaaka min maalika wa min kulli shayin huwa lak. Labadaada waalid adeec, wax walba oo xoolahaaga ah iyo wax kastood leedahay haba bixiyeen oo haba ku yidhaahdeen bixi oo ha kaa qaateene. Labada waalid oo ku dhashay adeec, wax kasta ood adigu leedahay oo xoola kuu ah ama ehelkaaga ah bixintooda iyo kafaaruqitaankooda haba ku amreene, waalidkaaga adeec. Macnuhu waxa weeyaan waalidkaaga wax kastoo naftaadu jeceshahay ama ay nafsadaadu diidayso ku adeec, haddaysan ku amrin wax Ilaahay caradiisu ku jirto. Carada Rabbi wax ay ku jirto hadday ku amraan ha addeecin, hana yeelin warkooda. Laakiin inta kale waalidkaaga adeec, warkoodana yeel, Rabbiga ku khalqayna ka baqo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xataa haddii shaygu nafsadaada ku adag yahay, haddaan caro allaba ka ratimayn, waa inaad waalidkaaga ku adeecdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo hadalkiisa sii wada: walaa tatruki asalaata mutacamida, faina man taraka asalaata mutacamida faqad bari'at minhu dimmat llah. Salaada allee waajibkaa kas ha uga tegin. Salaada allee waajibkaa qofkii kas uga taga, dimadii alle beribuu ka yahay, ballankii iyo cahdigii alle waa mid ka baxay oon alle agtiisa in yar oo khayra u oolin, ilaalintii allana bannaankuu ka joogaa. Mid adduunka loo gargaarayo aakhirana loo naxariisanayo ma ahan hadduusan ficilkaa ka tooba keenin. Ee salaada Rabbi ha ka tegin, dadka ka tagana ha ogolaanin. Salaada alle kas ha uga tegin. Kas ha uga tegin marka lagu leeyahay waxaa ku baxay haddaad halmaantid oo ilowdid, ilaa waa iloobi kartaa oo bani aadam baa tahay, ama ay hurdaba kula tagto, markaad hurdada ka kacdaad dukanaysaa iyo markaad xasuusatid, laakiin kas ha uga tegin. Haddii lagu xiro ee laguu diiday lagu yidhaah ma dukan kartid, qalbigaaga ma xakumaan dadku, carabkaaga waxaad ka sheegaysana ma ogaan karaan. Ee carabka iyo qalbiga iyo indhaha ka duko, ilaa waa dukan kartaa. Oo fattaqu llaha mastadactum waa layidhi, saad kartaan alla uga baqa. Jeel baan ku jiro, waa lay xiro, waan duka waaye, iyo dharkaa iga nijaasahay, iyo biyaan ku weyse qaataan waaye, iyo intaasoo dhan waa cudurdaar aan jirin. Si alla saad awood u leedahay iyo wax alla waxaad haysatid ku dukaa lagu leeyahay, Rabbi baa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala, Rabbi baana awoodda iskale. Xadiidka asaga waa xadiid dheer, qayb ka mida ayaan soo qaadanay, waana acmaasha jannada lagu gelaya mid caddaynaya. Muraadka aan lahayn waa inaan tusno dadka sida uu nabigu u sheegay salaada qofka kas uga taga inuu beri ka yahay alla naxariistiisa, wax alla agtiisa u yaalana aysan jirin. Xadiidkaa xasan weeyaan, Dabaraani ayaa qoray. Dadka islaamkaa Rabbi ha ka baqeen, diintaana si dhaba ha u ilaaliyeen, yaana laga tegin waajibaadka alle. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tatruki asalaata mutacamida, faina man taraka asalaata mutacamida faqad bari'at minhu dimmat llah wa dimmatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. War salaada alle kas ha uga tegin. Salaada alle qofkii kas uga tagaa, alle dimadiisa beribuu ka yahay, ilaalintii iyo ballankii iyo ammaanadii alle, kii rasuulkana beribuu ka yahay. Alle agtiisa wax u yaallaa ma jiraan. Xawdka nabiga kama cabayo, shafaacada nabiga ma lahan hadduusan ka tooba keenin. Wax alle agtiisa u yaallo khayr layaha ma jiraan, beribuu ka yaha lagu leeyahay. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo salaada ha la hagaajiyo oo waajibaadku showya ha loola yimaado. Xadiidka waa xadiid saxiixa oo Umu Ayman laga wariyey, Axmed iyo Bayhaqi baana qoray. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi, saxaabiga la yidhaah: man taraka asalaata falaa diina lah. Qofkii salaada ka tagaa wax diina ma lahan. Maxamed binu Nasri ayaa ku qoray kitaabkiisa, waa xasan hadalkaa sanadkiisa. Abudarda ninka la yidhaha wuxuu yidhi, waa saxaabi kale: laa iimaana liman laa salaata lah walaa salaata liman laa wudu'a lah. Wax iimaan iyo diin leh diina ma lahan qofkaan salaad la imaan oo aan salaad lahayn.
Salaadna ma lahan qofkaan weyse qaadan isagoo weysaqaadka heli kara. Haddaanan weysaqaadka heli karin, salaadda way ka ansaxayda oo adilo kala cadaynaysa. Laakiin ninkii weysaqaadka heli kara weyse qaada diida wey, iimaan iyo wax diina ma lahan baa lagu yidhi qofaan salaad lahayn. Ibnu Cabdilbiri ayaa wariye, waa saxiix. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man taraka asalaata faqad kafara. Salaada qofkii ka tagaa wou gaaloobay. Ibnu Abi Shayba ayaa qoray, waa saxiix. Ay salaada qofkii ka tagaa waa gaaloobow leeyay. Gaal buu rasuulku caddeeyey, gaal waad odhan karta taarigii. Marka haddaba arrinka asagaa qof walbuu arag. Maxamed binu Nasr Almarwazi wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Isxaaq ninka la yidhaha waxaan ka maqlay inuu yidhi waxaa xagga nabiga ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam ana taarika asalaati kaafir, salaada qofka ka tagaa waa gaal. Wakadalika kaana ra'yu ahli lcilmi min ladun nabi sala allahu alay wasalam. Dadkii ahlucilmiga oo saxaabada iyo taabiciyiinta ahayna saas ayay qabeen laga soo bilaabo waqtigii nabiga, ana taarika asalaati camda min gayri cudrin xataa yadhaba waqtuhaa kaafir. Ninkii salaada kas uga taga cudur la'aan ilaa waqtigeedu ou ka baxo, waa hal salaad kaliya, u fiirso, ninkaan weligii dukada laga wada hadli maayo. Hal salaad ayuu kas uga tegey cudur la'aan, cudur ku xambaaray ma jiro, ilaa waqtigii salaadu baxay waa gaal ayay ku leeyihiin. Sanadka xadiidkaa waa xasan. Maxamed binu Nasr Almarwazi ayaa qoray. Xamaad ibnu Zayd ninka la yidhaha waxau yidhi, Ayuub ou ka sheegay, tarku salaati kufrun laa yakhtalifu fiih. Salaada in laga tagaa waa gaalnimo ay saa isla ogolaayeen. Haddaba sideen anagu marka kusoo dhaweyno qofka taariga oon uga dhigana qof khayr leh? Abu Maxamed Ibnu Xazmi ninka la yidhaha wuxuu ku qoray kitaabkiisa Maxallaa, Cumar bin Alkhadaab, Cabdiraxmaan bin Cawf, Mucaad binu Jabal, Abu Hurayra iyo kayrkood oo min asaxaabati ah radia allahu canhum waxay yidhaahdeen ana man taraka salaata fardin waaxida mutacamida xataa yakhruja waqtuha fahuwa kaafirun murtad. Hal salaad oo waajiba, waa hal, bal u fiirso, hal salaad oo waajiba qofkii kas uga taga ilaa waqtigeedu ka baxo waa kaafir murtad ah, kaafir murtad ah. Walaa naclamu lihaaulaa'i asaxaabati mukhaalifa. Asxaabta wax ku khilaafay arrintaa ma jiraan. Asxaabu rasuuliillah waxay yidhaahdeen hal salaad oo waajiba qofkii kas uga tegey ilaa waqtigeedu baxo waa kaafir murtad ah. Haye, haddaba see taariga lagu soo dhoweeyey? War rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala oo waajibaadkan alla hala ilaaliyo, oo dadka salaada ka tegay booskay joogana waad u jeedaa, ee qof walboo muslimo rabbigaa ka baqo. Haddaba adilada aan soo qaadanay ee aayaadka Allah oo kitaabka munasalka ka mid ah iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa iyo xasanka isugu jirta iyo culimmadu wararka ay yidhaahdeen, kulligood marka laysku duuduubo waxaa laga qaadanayaa axkaamta soo socotaa inay taariga ku dulfulayso. Awalan, qofka taariga ah gabar muslimadu kuma xiranto, oo gabar muslimada oo musalliyad ah oo diinta alla ogol ma ku xiranto. Taas ayaa laga qaadanayaa. Waxaana weliba daliil kale oo sii caddaynaya ah Allah inuu Qur'aanka ku yidhi: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Ma ahan gabdhaha muslimaadka ah dadka gaaladaa kuwa u xalaala oo nimankaa, nimanka gaaladaahuna gabdhaha muslimaadkaa xalaal uma ahan. Nin aan dukan iyo gabar dukataa iskuma xirmi karaan. Laba aan dukanna diin layskula xiro lama hayo. Aayaadka iyo axaadiista aan soo akrinay dib ugu laabta haddaad khayr doonaysaan, haddii kale iswaalwaala. Waxay rabaan dadku qasab inaad kugu yidhahdaan islaamaa tihiin nagu dheh. War diinta haddaan idinku rabay ma annagaa qasab idinkaga dhigayna islaamka? Waa ninka iswaalayo, darbiyada isku ridayo, odhanaya waxaa nala ku sameey waana la gaalaysiiyey. Rasuulkii Allah gaala idinku sheegay. Inta aan dukanow nabigiibaa gaalaatiin idinku yidhi, nabigii baana caddeeyey inaan gabdhaha islaamka idinku xirmin. Annagu ma aana odhan haddaa nabiga la dirira sala allahu calayhi wasalam. Waxbaha yacni derbiyada isku ridaynina. Yay dadka taarigiinta yaysan la noqonin inay ummadda ka xoog badan yihiin, qaymana leeyihiin. Waa dad aan qaymo lahayn. Tooba keena, towbaa idiin furan, Allana wuu idinka aqbalayaa. Gabar muslimada oo dukata qasab ha nolo kugu xirana ha dhihinina, ilaa idiin suurageli maydeen. Xukunka labaad oo ka ratimayaa waxa weeyaan qofka taarigaa in la dilo ayaa ka ratimaysa. Waayo rasuulku wuxuu yihi: man badala diinahu faqtuluu. Ninkii diintiisa bedela dila.
Qofkii inta tawxiidka ku dhawaaqay salaada duka waaye waa nin diinta bedelay, waa in la dilaa, murtadnimaa loo dilayaa. Qubuurta dadka muslimiinta ay leeyihiinna laguma duugayo. Hadduu dhintana markaas oo la dilo janaase laguma dukanayo. Ninkii ku dukadaana waa nin alla agtiisa uu ka sheegta ou leeyahay ninkii alla inuu u sujuudo diiday markuu caafimaadka qabay, Rabbiyow qasab jannada ku gey nin yidhi ayuu la mid yahay. Culimmada dadka ahow, Rabbiga idin khalqa inta ka baqataan dadka aan salaada dukan oo masaajida la keenayo oo janaasada ku dukanaysaan ama Allah u dembi dhaaf aadladin iska deeya. Ilaa alla qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Nabiga alle uma habboona iyo dadka iimaan kale inay u gufraan dalbaan oo u duceeyaan mushrikiinta, xataa hadday qaraabadooda yihiin, markay ogaadeen inayba ku dhinteen meel daran. Mushrik inuu gaal yahana Allah sheegay, rasuulkii Allahna caddeeyey sala allahu alay wasalam, asxaabu rasuulillahna saas bay isku waafaqday. War ninkan asaga ah oo salaada ka tegey ee saas ku dhintay, dadka muslimiinta qubuurtoodana yaan lagu duugin. War Rabbiga idin khalqay ka baqda dadyo oo diintana la ilaaliya. Xukunka kale ka ratimayaa waxa weeyaan axadka taariga ah lama dhaxli karo.